Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Namit Malhotra oo ah soo saaraha filimka lagu magacaabayo Ramayana ayaa hadda wuxuu gacanta ku dhigay, saaxiibayaal, filimka Brahmastra 2 oo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Ranbir Kapoor. Sidaa darteed marka ninkan odagaa ee Ranbir Kapoor filimkiisa Brahmastra 2 wuxuu la-ay soo saare ayuu la-ay, laakiin hadeertaan Namit Malhotra ayaa hadeertaan wuxuu la fura wada hadal, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay oo boqolkiiba weliba 70 waxay u badan tahay in ninkan odagaa Namit Malhotra oo filimkan oo soo saaro oo ka noqon doono. Shirkadda lagu magacaabayo Jio Studio ayaa filimkan soo saare ka ahayd, maadaama 550 crore oo budget ah oo filimkan uu ku baxayo, Ranbir Kapoorna hogaamiye oo ka yahay, qaybtii koowaadna si fiican ay u gedmi weysay. Jio Studio way iskaga baxda oo waxay dhahday tabarteeda maaha, maadaama qaybtii koowaad si fiican ay u gedmi weysay, anigoo lacag fara badan uma haya ayay dhahday filimkan, waana ay iskaga baxday. Hadda warbixinadu waxay caddeynayaan marka Ayan Mukerji iyo ninka lagu magacaabayo Namit Malhotra aa wada kulmay, waxayna iska kaashadeen ama ay ka wada hadleen in uu Namit Malhotra filimkan uu maalgeliyo. Weliba maadaama 550 crore marka hore oo ahayd, hadda waxaa la qiyaasaa inuu 700 crore filimkan uu gaari doono. Ayan Mukerji ayaana laga rabaa ballanqaadka, laakiin meesha waxaa ku jirta, saaxiibayaal, wax la yidhaahdo faa'iido wadaag ayaa meesha ku jirto. Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Deepika lacagta ay qaadanayaan kala bar, lacagta loogu talagalay mushaarkooda kala bar ayay qaadanayaan, kala barna filimka ayay ku leeyihiin. Hadduu tiyaatarada ka gadmo, faa'iido wadaag boqolkiiba intaas ayaa u saaran. Waa haddii intaas ay aqbalaan, waa Ranbir Kapoor iyo xaaskiisa iyo Deepika hadday aqbalaan, Namit Malhotra filimkan soo saare ayuu ka noqon doonaa, saaxiibayaal. Laakiin hadday aqbali waayaanna, waa le lagu sii kala tegi karaa, le nabad iyo warsan ayaa la dhihi karaa, waa lagu sii kala tegaa haddii ay aqbali waayaan faa'iido wadaaga kala bar mushaarkooda ay ku qaadanayaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah heshiiska Dil Raju iyo shirkadda KVN Production iyo Monster Min ay wada galeen. Waxaa qeyb ka ah ayaa la leeyahay filimka ee Kaaka oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay. Waxaa jira, saaxiibayaal, Dil Raju inuu xuquuqda dhanka ismaamulka Tollywoodka wuxuu ku iibsaday 70 crore ku dhowaad, ilaa iyo 80 crore aan iska dhahno, 80 crore oo xuquuqda Tollywoodka ku iibsaday filimka lagu magacaabayo Toxic. Sidaa darteed filimkaasna filimkan waa uu burburay, Tollywoodkana eber ka noqday. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay heshiiska filimka lagu magacaabayo Kaaka, filimka Toxic, heshiiska waxaa ku jiray haddii filimka Toxic uu kaa burburaa la yiri oo ku fashilmo tiyaatarada, Dil Raju waxaa la dhahay heshiis free ah ayaa lagugu siinaa oo lacag la-aanha filimka Kaaka oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, sababtoo ah Chiranjeevi waxaa soo saare ka ee KVN Production, filimka Toxicna KVN Production iyo Monster Min ayaa soo saare ka ahayeen. Dil Raju marka 80 crore oo lacaga uu kaashay, waxaana loo raaciyay heshiis ah haddii filimka Toxic tiyaatarada uu ka gedmi waayo, uu khasaaro uu keeno, 2027da Sankranti 12-keeda filimka Kaaka oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay ayaa lacag la-aan lagugu siinaa, adiga ayaana canjaladaha qaybinayo, xuquuqdiisana adigaa iskale, meel ku qora ayaa layidhi. Marka hadda Toxic waa burburay. Chiranjeevi filimkiisa Kaakana markii la dhaho Tollywoodka Andhra Pradesh iyo Telangana xuquuqda waxaa sidaan gacanta ku haysto ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Dil Raju ayaa gacanta ku haysta, saaxiibayaal. Heshiiskaas ayaa dhex maray, waana ay isku fahmeen labadooda. Dil Raju waa xisaabtamaa, saaxiib, runtii laisku sheegaa fiican. Filimada waaweynka ah ee banaanka ka imaada oo aan qaybta labaad ahayn ee Koonfur Hindiya ay leeyihiin, inta badan tiyaatarada way ka burburaan Tollywoodka, sida Kantara wuxuu ka noqday average, KGF 2 oo keliya ayaa super hit ka noqday, laakiin Kantara wuxuu ka noqday average, waa tuwa a imaado waa uu burburay. Marka waa lagu xisaabtamooya heshiiska loo weyn ayaa daba socdo. Marka filimkan kale ee Kaaka oo Chiranjeevi ayaa lagu xiray heshiiskaasna, sidaas ayaa lagu gala, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Nagarjuna ugu dambeyntii 29-ka bishan markii la gaaro Sabdiga waxaa lasoo bandhigi doonaa filimkiisa King ama filimkiisa 100aad, first lookiisa, title announcementiga, xilliga filimka tiyaatarka la saarayo. Waxayna u badan tahay ayaa la leeyahay Sankranti, sababtoo ah warar isdhaafsdhaafsan ayaa soo baxay. Waxaa lagu soo waramaa maadaama Sankranti ay jam ay tahay, December inuu imaado ayaa laga yaabaa Nagarjuna, laakiin Nagarjuna qorshihiisa waxaa ku jiro Sankranti inuu dhex galo, sababtoo ah Sankranti waxaa bannaan 9-ka January bannaan.
Waxaa bannaan 10-ka January yaa bannaan, 11-ka January yaa bannaan. Waxaa la qabsada oo keliya 12-ka January iyo 13-ka January ayaa la kala qabsada, saaxiibayaal. Anil Ravipudi filimkiisa oo 12-ka January, 13-ka January qabsaday iyo Chiranjeevi filimkiisa Rakaka oo qabsada 12-ka January. Marka 9-ka iyo 10-ka iyo 11-ka, saddexdaas maalmoodba waa firaaqo. Nagarjuna wuxuu leeyahay marka December aadi maayo aniga, Prabhas iyo Shah Rukh Khan iyo Avengers Doomsday iyo Jumanji 3 iyo aadi maayo leeyahay, waxaan ujeedaa Sankrantiyaa rabaa ayuu dhaha, saaxiibayaal. Kulley marka 29-ka bishan Sabdiga ayaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga tiyaatarka la saarayo filimka Nagarjuna hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayo Aishwarya Rajesh ayaa waxay kusoo biirtay Ravi Teja filimkiisa 79aad oo ninka odaga ahay, saaxiibayaal, #Kohli uu directorka uu yahay, Sri Vishnuna uu ku jiro, sidoo kale jiraayaal kaloo fara badan ay ku jiraan, Dil Rajuna uu soo saaro oo ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan shaqadiisa weli lama bilaabin, laakiin gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajesh ayaa dhahday duubista anigu waan sii bilaabana, diyaar ayaan u ahay. Gabadhan hadda duubista ayay bilaabat, sorry saaxiibayaal, gabadhan duubista waxay kusoo biiri doontaa bisha December dhammaadkeeda, sidaas waaye xogta, sorry. Haddaba Ravi Teja September bilowgeeda, isbuuca koowaad uu duubista bilaabaa filimkan, laakiin Aishwarya Rajesh oo atirishada koowaad filimka ah, Ravi Teja lamaantiisa ah, waxay kusoo biiri doontaa September dhammaadkeeda, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo Rocking Star Yash. Rocking Star Yash, saaxiibayaal, warbixinada kasoo baxaya waxay sheegayaan shirkadda lagu magacaabo Lionsgate ugu dambeyntii ninkan odagaa shirkadaas weyn ee Hollywoodka xubin ayuu ka noqday. Asaga iyo shirkadaas Lionsgate iyo shirkadiisa Monster Min waxay iska kaashanayaan filimada Hollywoodka ah ee Lionsgate ay leedahay gudaha Hindiya. Hadda kadib waxaa xayisiin u sameyn doono Rocking Star Yash, saaxiibayaal. Asaga ayaa gudaha Hindiya kasoo bandhigi doono, asaga ayaana xayisiin u sameyn doona filimada Lionsgate ee iska leedahay oo gudaha Hindiya promotionka looga sameyn doona hadda kadib, saaxiibayaal. Alla, ninkan odagaa waaweynka waaye, kab weyn oo gashta ninkan odagaa. Reer Koonfur Hindiya waa ka tallaabay, waqooyiga Hindiya waa ka tallaabay, Indiya oo dhan waa ka tallaabay, asaaba Hollywoodka toosu dhexgala. Adu waxaad arki doontaa filmo waaweyn isagoo laadar ka ah oo Hollywood ah. Ninkan waad arki doontaa laadar haddii door fiican laga siiyo waa kasoo baxaa ninka odayga. Ninkan Ramayana la qaato weji ma laha adi. Mar dhow xataa waxaa arkaya filmo waaweyn oo Hindiya ama Koonfur Hindiya asagoo laadarka haddii door adag la siiyo. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in filimka ninkan odayga Rocking Star Yash shirkadaas Lionsgate oo heshiis uu kula gaaray in filimada Hollywoodka Lionsgate ee iska leedahay Hindiya inuu xayeysiin ugu sameeyo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Golmaal 5 waxaa lagu dhawaaqay 24-ka Maarso, 26-ka Maarso 2027-da ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Ninkan odaygaa sanadkan oo dhan waa ka qaleeyey. Sanadkan Ajay Devgan Ranger ayaa tiyaatarada loo saari doonaa Decemberta nagu soo aadan, laakiin Golmaal 5 oo hadda gabagaba kusoo dhow waxaa la geeyey 26-ka Maarso ayaa la geeyey, saaxiibayaal. Wuxuu dhexda u galaa Spirit oo bahalkii Spirit iyo Prabhas iyo Salman Khan oo clash ku geli doona Ciidulfidriga 5-ta bisha Maarso, iyo 7-da Abril oo filimka Varanasi tiyaatarada la saari doono ayuu dhexda u geli doonaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ajay Devgan, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa 26-ka bisha ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayo Sandeep Reddy Vanga ugu dambeyntii wuxuu ka dhawaajiyey in filimkiisa lagu magacaabayo Spirit 45% oo duuban yahay, ay dhiman tahayna 64%. Sidaa darteed marka waxaan u baahanahu yiri weli 64 maalmood, 65 maalmood oo duubis ah ayaa ii dhiman ayuu yidhi. Marka wuxuu dhahay 2 bilood iyo bar ku dhowaad ayaa filimkan ii dhiman in aan duubis igu dhiman tahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay Prabhas 64 maalmood ayaa u dhiman duubista filimka Spirit. Sidaa darteed 2 bilood gudahood waan soo gabagabay doonaa ayuu dhahay. Hadeertaana 45 maalmood oo jadwal ah ayaa noo soo dhammaaday. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay filimka Spirit jawigiisa waa uu degan yahay, problem ma jiro, Prabhasna dhowaan ayuu setka uu kusoo laaban doonaa. Sidoo kale wuxuu dhahay 5-ta bisha Maarsana waa xilliga la daawanayo, wax laga bedelayo haba yaraa tahay malaha ayuu yidhi. Taariikhdaas waa sidaan u astayna ayuu yidhi, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.